Bismillahi raxmaan raxiim. Waa afhayeenka guud ee howlgallada kooxda khawaariijta looga cirib tirayo Soomaaliya. Waxaan rabaa dagaalkii saakay aroortii bilowday ee caawo maqribka laysla dukaday oo salga laysku garab fiirsaday inaan faahfaahin ka bixiyo jabkii khawaariijta soo gaaray iyo meelihii lagu jibiyey iyo hadda meesha la kala joogo. Dhul aad u ballaaran oo in ka badan 120 kilomitir ka badan oo dhinaca qorax u dhaca iyo dhinaca qorax ka soo baxaba ka xigta webiga Shabeelle, halkaabaa duulaan lagu wada qaaday saaka huganta jahooyin fara badan. Dhanka kala beyrka ilaa iyo Beerayabaal iyo burka la yidhaahdo Bur Abooto iyo Kaalakaroor waxaa la wareegay ciidamada uu hogaamiyo Cali Jayte Cismaan iyo kuwo uu hogaamiye nin ganacsadaha lagu magacaabo Bishaar Afey. Halka dhanka qoraxsinka webiga ilaa iyo xerada Dab iyo Dhagax iyo Aaliboorka dhabarkiisana ay isku fidiyeen ciidamada Nuur Dheere iyo kuwa qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ururo ka tirsan. Halka inta u dhexayso webiga iyo ciidamo beeleedku halkay ku jiraan ay ku jiraan ururka sideedaad ee Gorgor. Kooxaha khawaariijta maanta waxaa soo gaaray jab xooggan, inkastoo dagaalada ugu badan ragga ay kala kulmeen ay ahaayeen Cali Jayte iyo xertiisa, hadday ahaaleed Bishaarafe iyo tiimkiisa, oo laysku noqnoqday oo baabuur layska banjariyey oo laysbaabi'iyey oo laysla dukaday duhurka oo casirka laysla dukaday oo laysku dhex dukaday. Inta badan Cali Jayte ahayd. Ciidamada maleeshiyaadka diyaaradaha wax sawiraa intaanan dagaalka la qaadan waxay ku sheegeen 6000 ilaa 7000. Anuu meel laga keena ma naqaano, inkastoo labadii sano lasoo dhaafay dagaal jirin oo lasoo aruurinayey, haddana waa lala kacay. Beerayabaal ilaa Buuliburti inta u dhexayso, Halgan iyo Beerayabaal inta u dhexayso, waxaasoo dhan laamiga dheer Cali Jaytihi xertiisa iyo ganacsatadiisaa furay. Waxaa lala yaaban yaho ilaa hadda taleefankooda lahaynin oo la ogeyn inay kooxda khawaariijta u gacan galeen iyo inay ujeedooyin kale ay leeyihiin iyo inay sarqoollo kala wataan aan la ogeyn. Guddoomiyihii gobolka ugu magacaabnay Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Muuse Salaad Weeliye, iyo ciidamo fara badan uu hogaaminayo u badan maleeshiya beeleed lama haayo, ilaa hadda lama haayo. Saaka kolley aagag baa la qaybsaday, xiriiro badan oo lala sameynay ilaa hadda taleefanadooda lama haayo. Weliba hadda xaafadoodii baa aad looga walwalsan yahay, lama hayo raggaas. Ma meel qadlaanhay jiraan? Ma bakti khawaariijay keeni doonaan oo ma dadkii ka farxi doonaan? Ma ayagii Ceel Cali lagu soo bandhigi doonaa? Soo dhowaada, subscribe ha la yidhaahdo videoga, like share ha la yidhaahdo. Khawaariij waa jabay, oday Jayte maanta waa jihaade. Anuu mucaaradkiisaan ahay, laakiin ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Odaga weliba dagaalka ugu xoogganaa qabsadayoo maantoo dhan qabta iyo tigta iyo waxa baktiga telegramada soo dhigaa horta asay ahaayeen. Kooxda waxaad moodaa inay hal dhinac xooggooda iskugu geeyeen, mase Jayte iska hor leexin rabeen, lama oga. Kuwa taleefanada dansada naftirkooda waxa waa odagaanu meesha ha dhaafo, dowladdaa wadatay ma islahayn, lama oga. Kolley oon dagaallo lixaadooda lahu odagu maanta galay, laakiin odagoo lagu yaqaano xeelad badan iyo xilli badan uu soo joogay dagaallo Soomaaliya ka jiro xilliyo kala duwan, iyo odagoo lagu xantay inuu aad u biti badan yahay, faalkan uu ku tuurto. Kolley maantay nimankii waa jibiyey, telegramyadoo naga qalalayna waxbaa soo dhigay. Ilaa hadda wax bakti wada ma aragno. Dhinaca qorax u dhaca ciidamada Nuur Dheer iyo kuwa dowladda wax dagaalahu kama jiraan, waa kasii baxeen. Dhinacan kale ciidamada ururka sideedaad ee Gorgor ay ku jiraan Jicibo iyo webiga aaggiisana waxba kama jiraan. Dagaalada xooggan oo dhulka qalalan oo Beerayabaa aaggeeda iyo buurahay ka dhaceen ee Cali Jeyte ciidamadiisii ku bishaarafaya waa ciidamada dagaalada culus la kulmay oo mataqaanay laysla dudukaday salaada tii subaxa laysla dukaday, tii duhuraa laysla dukaday, casr. Laakiin cashiraan dhignay annagu, waana la yaqaanaaho, taariikh baan dhignaa. Laakiin dagaalka markii la abaabulayo oo taliyaha nabad sugidda uu joogay, khudbaddii Nuur Dheere waxaa ka mid aheeday in uurkoolo la ahaado oo aan aagga la iskaga bixin. Laakiin Muuse Salaadoo codsaday in dagaalka lagu wareejiyo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii labalabada dhuun iyo suugagii iyo seekaooyaday watay in la waayo, oo taleefankiisa la waayo, oo meelu kasoo muuqda la waayo, oo ninkii gobolka nimankan Hirshabelle ugu magacawnaa ee tiifiyada in laga arko oo dagaalka faahfaahin naga siiya la rabay, lama haayo, lama haayo. Kolley dadka wax falaqeeya waxay leeyihin asiga iyo Cali Jayte Sanbaloolsha isku dhacsanoo waxa waaye xoogaa ma aqaana dhiiqa lagu gelin baa jirto. Taa marka taas uga baxo, dhankan Shabeellada Dhexe dhinaceeda Hiiraan soo xigo, dareerkii markaan Shabaabka aadno sooba baxsan jiray oo caawa dhahaayo waxaan soo dhaweynay Wacaysle iyo Daa'uudoo naga dhinaayaan soo dhaweynay dhahaayo buun yeerinaana waa arkaayay. War raggu dagaal buu jiraa, jiidaha buu jiraa, waddanka buu xoraynayaa, bakti buu keenayaa. Adunkuna walaalayaal waxa idinka maqan lama yaqaano, waa duulaynaa. Wacaysle iyo Daa'uudaa naga maqnaaya, caawaan soo dhaweehaynaa, alalaaska dhacaayo.
Waxaas adinkaa isceebaynaysiin mugi, annaga xaba noogama dhimaysaan, dhulna noogama qabsan kartaan, dadna noogama qabsan kartaan. Laakiin on 2024 5 oo Soomaaliya dagaal ku jirto oo ilaa Puntland argagixiso lagu dilayo, nin walba magac raadsanayo, nin walba janno raadsanayo, in aad tiraadiin beelbeel xadkii noo yiilay baan soo tirtirnay, annagu isma salaami jirin awal, waa isdili jirnay, hadda dagaalka Xawaadlaan ku midoobaynaa, waa ku jihaadaynaa, waa ku cibaadaysanayna, oo haddana iska duubtaan oo miidiya soo dhigtaan. Horta ceeb bay idinku tahay, waa idiin nasteexayna. Anigu maantay garbaash qabiil warkii kuma daarno. Nin argagixiso soo dilay, faraxsan, magac iyo maamuus la soo hoyday, guul la soo hoyday, TV-da caalamka hataa waxaa iisoo socda mataqaanaa oo ciidamada Jabuuti iyo Buuloburte iisoo wadaan ajaanib kaamiramaanya. Wallaahi TV-ga Maraykanka iyo midka Aljaziira weligaa dambe hay dhegeysan haddaad wayso, ayagoo Cali Jayta la hadlaayo beer yabaal joogo. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya soo wada, AMISOMtu waxayba qaabilsan tahaba ajaanibta kale inay ilaaliso. Ciidamada Jabuuti hadda iisoo wadaan. Marka nin Maraykan laga soo aaday oo Qatar TV-giida u socdo oo ciidamo kaloo ajaanibu u soo wadaan in waraysi laga qaado, adoo qabiilaad u babaxsan yaad jifa jifa sheegay. Anugu marka waa kaa tegay, kuga facmi ihiin niyahow. Marka hallaydan arko xilligii Soomaaliyu dagaalaysaad maqneedana u malayna hadda magac raadinaysiin. Maleeshiyaad tiro badanna waa hayna oo hadda dii laydinku fasaxa waxba idinkama soo haraan, laakiin waa annaga ciidankayna waa maarayno, waxaan ku maarayno ku mashquulin dagaal khawaariij, annagoo isdhehayno muslim yay layninin, diyo qoorta idiin gelin, belelqa islaameedna yayna soo dhicin, yaynan idi ceebaynoo 2025 dagaal qabiil ayagoo wax dilaayo wax gubaayo. Maleeshiya hadday magaalo soo gasho moogta adigu ma xakamey kartid. Marka annagu da meeshaasaan jirnaa. Anugu hadda Aljaziiraan waraysi sii rabaa iyo CNN. Gurigaygaa laigu imaana, fiiri, beera yabaalo duura oo cidle aa laigu imaadoo haya, baawur qafulana lagu soo wadaa, TV-ga qaranka ii soo socdo. Marka adiguna dagaal qabiilaad ka shaqaysaa, TikTok iska soo duubee, Facebook aad ku soo tuure, kuwa iska xanaaqsan oo xalay soo qayilaa usoo dhiibaysaa. Xilligan idin xifaaltami jirno hore waa iska jirtaa oo aniga wax idinku tuurtuuri jira, laakiin haddaan waaba idinka tegaba haddiiba Aljazeera iyo CNN iyo ay waraysana si jeneraal maanta meeqaad disheen oo baktiga natusa ma sawira karnaa oo xoogaga macawisleyda Xawaadlo oo dilay 150 in ka badan khawaariija laleh, isku facmaba nihin be. Aniga dagaal qabiil iyo inaan qabiil ku duulay iyo waxaas 1990-kii ahayd, 40 sana kasoo wareegatay, intaasaan kaa horreeya. Marka hadda annaga waxba nagama qaadaysaane, ha isku ceeboobinaha, ha isku ceeboobinaha. Fariintaas baa idin farayaa. Annaga beeraley yaraa meeshaa uga soo tagno joogto, ciidamadaynu meelahay ka dagaalamaan waa loo jeedaa, TV-yada dadku way la socdaan, baraha bulshada way la socdaan. Soomaaliya col ka dhexeeya ma ka hadloo haynaa annagu, adiguna reer diriskaa ka hadloo haysaa. Marka la kala teg oo la kala fogaaw, goormee la arki doonaa adinkoo Soomaaliya u dhimanayo oo xoreynaayo oo diriska xoreynaayo oo reero kale u dhimanayo oo meelo kale joogo? Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo reerkii yaraa oo Gaal Jecel waa waasheen, meediyay soo wada tuurteen, Cali Jayte bay ka masayrsan yihiin, nooma imaan kara bay leeyihiin. Intay idinku imaanoo degantihiin? Horta in la isweydiiyaa fiican. Meel hadda Gaal Jecel degan yahay oo lagu og yahay oo lagu tago maba jirto, horeyna uma jiri jirin oo lama arki jirin. Hadda Xamaraad ka soo hadashaan, hoteelo islaameed baad degan tihiin oo dadka la leeyahay, waraysiga meeshaas baad ku bixisaan. Gaaljecel haddaad run sheegaysiin, magaalo aa leedihiin intaad tagtaan kasoo dhex hadla oo 100 guri oo Gaaljecel ku taallo. Marka dad yaroo iska masaakiinata Cali Jayte nooma imaan kara markaa leedihiin, haddayba jirta meel aad degantihiin xataa lacala ma Soomaaliya kala xiran, ma cid baa war sheegto? Meesha hadda annagu aan ka dagaalamayno dad annaga naga korreeyo Soomaali kalaha jooga. Ha imaaniya aga ciid ka qaad maan dhahnaa. Taliyaha lugta nin ogaadeena waa shalay meeshuu tegey oo xalay ka soo laabtay. Ha imaaniya Hiiraan ma imaan karta, cagaa ciidda ka qaad maa la dhahay? Waa maya. Xarar Dheere kuwa joogo waa Xawaadle, waa Calicagi iyo tiimkiisa, cagaa ciidda ka qaad maa la yidhaha? Maya. Kuwa kaloo reero kalaha nala joogo, Shabeellada Dhexe kuwa kalaa noo joogo, annaga kuwaa nala joogo. Ciidda cagaa ka qaad cid istiraaho iyo meeshaan imaan ma jirto. Laakiin adunku meel aad dad uga cagajuglaysaan iyo meel ka celisaan horta Gaaljecelo ma lihidin. Magaalo maanta Gaaljecel u xiran oo dad u diidi karo oo isagu uu degan yahay oo uu joogo maba jirto. Hadday jirto cidba hu ongolaanaha, ciddii timaada dila, maba jirto. Dadkii markayaan been loo sheegin oo meelo duura oon la deganayn la dhihin annagaa degno. Haddaa meel degantihiin, beledkan waa beled Gaal Jecel, gurigan Gaal Jecelaa, xoolahaana saa la dhehe soo duuba, maba jirto. Marka ismuuji iyo xusul duub iyo guculays iyo waxaas waxba kama jirto. Annagu afar xabo oo khawaariijta ka mid ah iyo afar Muqdisho joogto iyo afar Xawaadle mas-uul ka yahaan naqaanaa moogiya, degaan Gaal Jeceloo naqaanaa huma jirto. Runta waxa idiin sheego oo meel fadhiista idin yidhaahdo oo isgaabiya idin yidhaahdo wayseene Jaytaa aa liidihiin meel unugu yimaado male iyo Sanbaloolshe aa ku dhegan tihiin maba jirta meel idinku yimaadiin ood leedihiinba.
Ee ismuuji ee dad kala hadlay oo dagaal ka hadlay, adinkana ha layda maqlo ee idinka tahay, yaan laydala yaabin.